Dhegaysanno. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan halkan ka salaamayaa beesha weyn ee mudnaanta koowaad leh dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, ee kuwiin wakhtigii dalkan la xoreeyey nabadda qaatay ah, ee qoriga u hordhiibay ah, ee mudnaanta koowaad iyo sharafta qaatay, ee mar kastoo Somalilan meeshii looga baahan yahay wax laga qabto ta koowaad qaata, oo ina ahayn tu lagu ammaanaya ay tahay tu ay leeyihiin rag iyo dumar iyo marwoon iyo madaxdoodaba. Halkan ayaan si sharaf looga salaamaya. Ma iga guddoonteen? Haddaan intaa ka baxo, anu waxaan ahay nin reer Xaaji Faaraxa. Xaaji Faarax hal tallaabaan sare uga soo kacayaayo, nin raaw Jaamac Xaaji Faarax oo raaw Kharbudaan ahay. Awowgay wuxuu ahaa caaqilkii beeshana ka soo jeedo, keligii buu jiif caaqilu ahaa, caaqil labaad may lahayn. Markan dambe la batay ee raasasku soo bateen baa caaqil labaad iyo ku saddexaadba loo sameeyey. Intan dambena hadalkeedaba daa. Haddaan intaa ka soo gudbo, awowgay wuxuu ahaa aasaaskii magaaladan Hargeysa, aqalkii u horreeyena ka dhistay. Siduu Cabdilaahi Jawaan sheegayey waa runtiisa. Awowgii wuxuu ka ahaa culummadii awoowo ay wada socdeen ee aasaasay bilaadkan. Markuu awoowa Jamaaca Weyn oodayey, markay oodeen Jamaaca Weyn ayuu awoowa dib Herar ugu noqduu Sheekh Madar ka doonay. Awoowa ugu weynaa culummada, Sheekh Madar wuu ka yareeyey, awowgii Cabdilaahi Jawaanba way ka yaraayeen xagga da'da. Niman awliya ay ahaayeenoo saasay ku aasaaseen. Horta aasaasku sidaasuu ahaa. Beeshani markaa sidaasay tahay, ninkii doonaaba iska hadlee, aasaasayaashii magaalada Hargeysa ayay kow ka yihiin oy ka mid yihiin. Taa ha la ogaado. Dadkaa qaar wax kale muumo ama wax kalaa la sheegaa. Haddaan intaa ka soo gudbo, awowgay beeshan wuu duceeyey maray dhibaata ku dhacday. Wuxuu ugu duceeyey: Ilaahu maanta abaar baa haysa oo colaad baa haysa oo cudur baa haya, Ilaahu maanta waxaad nasiin lahay sii buuhi. Intuu gacmaha sare u taagay, Ilaahayna wuu siiye. Soo markhaati igama idin. Aniguna waan idiin sheegayaaye, awowga dariiqiisii waan haystaa, ma gaadhaye. Heesuhu way dhibaan, been idiin sheegi maayo, mana dhegaysto. Sidaa uu sheegay dheeg waqalkaa da'ayaa waa Waddani baan isku khasbaayoon qaadaayoon dhegaysta. Inta haddaan ka soo gudbo, maanta waxaan leeyahay: Ilaahu addoonkaagii baan ahay, caasi baan ahay, dunuubtan galaha igu ciqaabin, waan ku baryayaa. Reerkaa dhan ee reer Sheekh Isaxaaq baan hor joogaa. Sidaad awowga uga aqbashay maanta waan u ducaynayaa, iga aqbal, aamiin dhaha. Waxaan Ilaahay baryayaa, Ilaahay baryayaa oon weydiisanaya oon si daacadii caloola u weydiisanayaa, Cabdiraxmaan markaynu labada doorasho isku xiga Ilaahay idankii wuu soo saaraya inagu guuleeyo, madaxweynaha ku xiga in Ilaahay idinka idin siiyoon isku kii daba taagno. Ilaahay taasaan baryayaa, insha Allah wuu inaga aqbali doonaa. Waxaan u leeyahay waa reer midnimada iyo wadajirka hayn karaya weeye. Been idiin sheegi maayo oo kaana fadhiiso kaana joogso odhanayo oo lala dhaqmi karo, lala noolaan karo. Wax badan oo dadku ay yidhaahdaan bay yidhaahdaan. Anuu cudurkaa ma qabeen, nin raaw Jaamac Xaaji Faarax oo garanayaan ahay dadkan ay wada dhasheen. Ninkuu sheegaya Cabdilaahi waa run, geelashoodu isa soo gaadhaa, laakiin kay isgaadhaan waa aniga, kay meel wada daaqaanna waa aniga, kay caanaha wada cabbaanna waa aniga. Haddaan intaa ka soo gudbo, waxay noqon doontaa Cabdilqaadir baa halkan fadhiya, ku sameeya ku gaadhtoona ma jiri doono. Guddoomiyaha xisbiga Waddanuu noqon doonaa sidii uu yahay heshiiska iyo sida nidaamku yahay. Aamiin dhaa. Aafada Kulmiye, aafada Kulmiye ee xisbu shaydaanka ah Ilaahay inuu inaga qabto, aamiin dhaha. Hoggaanka xisbiga Kulmiye hadduu wax wadayo, inta ninaanu maanta halkaa ku joognaa wasiireen cidi ka xigin miyaad garanaysaan? Nin qudhoo ka miduu wadan kari waaye. Dib wax uma eegaan Soomaalidu. Annaga daah mujaahidiintii la darajada ahee saraakiishaa la soo halgamaysay, bal dib u eegoo nin qudhuu watoo garabkiisa taagan car soo hela miyuu jiraa? Dhaga weynaa bannaanka ka taagan, cid kale iska daayay.
Lama helayo, waayo nin walba cidluu kaga tegey. Maalinta xilka qabtaan waxa weeyaan SNM Soomaali bay dhashay, Somalilandna jamhuuriyadday dhashay. Maalinta laga fadhiyo waa dubuhabayntii SNM iyo ku qabso ku qadimaysidii. Xisbiga Kulmiyana doorasho laguma helina, waxaa lagu helay ku qabso ku qadimaysida. Ma beentayba? Raggii tartamayeyna Biixi Yoonisiya bay ahano, waa loo diiday inay tartamaan. 15 wasiir baa marquro ka dhaadhacay, annagoo dhan baa ka soo dhaadhacnay, cidlay taagantay. Tukalaan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan mujaahidka Aw Cali miyaynaan madaxweyne u dooranin hadduu isu soo taago? Muuse ku-xigeen buu u diidu ku qabsaday, ku-xigeen buu u diiday. Waa kii qura ahaa ee ugu dambeeyuu meesha ka saaray buu noqday. Cidluu taagan yahay. Beeshan codkeedu waa tan lagu kala badinayo. Ilaah baan idinku dhaarshay, fartiin iyo codkiinnu meel kale yaanay marine, codka waa inaad ugu ridaa Waddani, sow maaha? Waxaynu Ilaahay baryaynaa, innagu ma hayno, Ilaahay baa hayaa. Innagu ma odhanayna dhaar buu u taagan yahay. Ilaaha bixiyo. Waxaynu Cabdiraxmaan u weyddiinaynaa, maadaama uu yahay ninkaa dadka iyo dalka isku wadi karaya ee baarigaa eed aragtaan ee aroortana sidaas si leegayno hoggaanka ula wadayno, waxaynu Ilaahay u weyddiinaynaa laba saddex shay. Shayga koowaad, Ilaahay darajada madaxweynaha ee uu doonay Ilaahay inuu siiyo, aamiin dhaha. Hooyooyinka wax dhalayba aad looga aqbalayaa, na dhalayna soo kariye, ubadka intaa soo leegaysiiye, dumarka aamiin dhaha. Ilaahay waxaynu u weyddiinaynaa madaxweynenimada inuu saaro, waa kow. Ilaahay waxaynu weyddiinaynaa, kursigu dhibaato badan buu leeyahay, markuu fuulo inaanu ina ilaabin, uu xasuusnaado masaakiinta iyo foqorada iyo yataamada. Waxaynu xasuusinaynaa inuu xasuusnaado caddaaladda. Waxaynu xasuusinaynaa markuu fuulo wixii uu ballan qaaday in Ilaahay la qabto oo uu wixii uu ka furin karayo furiyo ayaynu Ilaahay u weyddiinaynaa. Waxaynu u weyddiinaynaa sharka kursiguu leeyahay markuu la fuulo inuu ka ilaaliyo, ka badbaadiyaynu Ilaahay u weyddiinaynaa. Waxaynu u weyddiinaynaa sharka Kulmiyiyo balaayadiisa Ilaahay inuu inaga ilaaliyo inu weydiinayna, iyo ka shaydaankaba Ilaahay inuga ilaaliyo weydiinayna. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu guusha siiyo oo uu kursiga ku fadhiisiiyo oo wax uu ballan qaaday uu fuliyo, uu dadkiisa dhaqdo, uu beeshanna ilgaara ku eego oo kuwa uu ku wareejin doono Ilaahay ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.